Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Soomaaliya caadiyan laba argagixiso baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa taa inoo dowladanaysa.
Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay, anigu awal waan ogaa inaad aragtidaadu ay gaaban tahay oo aanad ahayn qof aragtidiisu ay meel dheer jirto, meel dheer ay jirto. War Somaliland manfaca iyo wax wada qaybsiga iyo ku wada noolaashiyaha dadka gibilkan ku wada nool bay dan u tahay. Qof gaara dan uma aha, shaksi gaar ah dan uma aha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daaso bartaan kuleen YouTube-ka Araga YouTube fan. Haddaa ku cusubtiin kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee, la wadaaga saxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga, aragtidaada isku dayna xagga hoose aad noogu reebto. Aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qaaligaa dal iyo dibadba. Waxaad leeyahay waa idiin xiisay ee runtii howlaha iska yara jiray. Ilaahay howlihii nabad waa noogu soo dhameeyey, alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Dabcan mar labaad iyo shaqadii waa inoo bilaabantay, hadal yar iyo hawl fara badan. Dabcan waxaan doonaya in sul taago dadyo fara badan oo aaladda baraha bulshada muuqaalo kusoo gudbinayay, laleeyahay duleedka magaalada Oog iyo Goori ilaa Gumays intaasoo dhan dagaalaa ku dhex maray ciidanka qaranka iyo huwanta halkaasi joogta. Arrinkaasi maxaa ka jira? Maxaan xogoon inooga hayaa? Qaybtaas waa qayb. Qaybta labaadna rabo inaan isdul taaga waxa weeyaan codkaad hordhiciisa soo aragteen, waxa weeyaan fanaan Nimcaan Hilaac oo runtii mashruuc kusoo qaatay in uu gobolka Awdal dagaal ka rido, jabhad ka sameeyo, runtii nabadda iyo xasiloonida lagu wada nool yahay laga kaxeeyo oo dagaal la geliyo. Arrinkaana waa isdul taagi doonaa. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga, qiimaha badan, sharafta leh. Muuqaalkan meel dheer gaadhsiiya, hala laygareeyo. Sidoo kale waxaan dib u iba furnay programkii ama barnaamijkii iskarabtaagga ciidanka qaranka. Haddii aanu nahay dhalinyarada reer Somaliland dal iyo dibadba, qol baynu ku midownay. Qolkaasi linkiga waxaan soo saarayaa isla muuqaalkan hoostiisa, commentka ugu sarreeye waa linkiga qolka aan idhaahda ee isgarabtaagga ama taageeridda ama cudud iyo waxaynu haynaba inaynu ku garabsino ciidankeena qaranka. Haddii ciidanka qaranka la dhiirigeliyo, hadallo guubaaba ah, sidoo kale aan idhaahda ee in mar walbaba hadallada lagu soo celceliyo ciidanka qaranku ha guuleystaan, ciidanka qaranka garabkooga waa nahay, ciidanka qaranka ee dalkeena iyo dadkeenaba u dhimanaya, wixii aan hiliyo hoba hayno aynu haddaynu garab istaagno oo aynu meel walba profailadan Facebookyada leenahay saarano, wasaabadaynu leenahay saarano, golo kastoo lagaga hadlayo barnaamij ciidanka qaranka lagu ammaano, ciidanka qaranku morally wuxuu noqonayaa ciidan quweysan. Hadeerba waa ciidan quwadiisa iyo xooggiisa iyo cudadiisa geeska Afrikaba laga mahadiyey, laga mahadiyey. Soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa bal muuqaalka ama codka Nimcaan Hilaac inaan idiin sii daayo, kadibna dhalinyarada reer Somaliland bal wixii fikir iyo aragtiya idinku aad ka qabtaan idinkaan hoos idinku dhiibayaa. Sidoo kale reer Awdal iyaga laftooda anigu uma jawaabaya, Nimcaan Hilaac iyagaa u jawaabaye. Bal ila daawada codka, ila dhegeysta, waa kan.
Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Soomaaliya caadiyan laba argagixiso baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa taa inoo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan. Waa taa shaadhka lala xidhay, lala waashay, siday ahaayeen lala noqday oo laga saaray dadkii u badnaa koonfur. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diray oo iyagna la waashay.
Okay, waad dhegaysateen. Waxa uu yidhi, afkiisa ka caddeeyey: qalinka dhiga, qoriga qaata. Aabbihii oo isaga dhalay adduunkan Ilaahay kasagoo sababtiisa lahaa inuu imaado, waxa uu ka mid yahay ciidanka qaranka, waxa uu ka mid yahay cududda iyo ciidanka qaranka ee dalka ee la harsado, ee reer Awdal iyo reer Hargeysa iyo reer Balligubadle iyo reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Burco iyo reer Saaxilba ay ku ladaan. Runtii Waxaa la yidhi fartaada oo quruntay lama gooyo. Nimcaan Hilaac wax kale ayaa u babanaya. Gobolka Awdal waa gobollada Somaliland dhan walba marka laga hadlayo, istaraatiijiyad noqoto, haddii ay xadaariyad noqoto, haddii ay aqoon noqoto, haddii ay ganacsi noqoto, haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaale ee dalku ku tiirsan yahay, waa qeybaha ugu muhiimsan ee gobolka Awdal markaasi ku jira ayay qayb ka tahay. Anigu u malayn maayo nin reer Awdala ama qof reer Boorama ah in ereyada iyo dhawaaqa foosha xun ee afkan Nimcaan Hilaac ka soo baxaya inuu ficilkiisa ka ficil qaadanayo, inuu ka ficil qaadanayo oo runtii ninkaasi la aaminayo. Sababtan taa ku leeyahay waxa weeyaan, sababtan taa ku leeyahay waxa weeyaan, wax allaale uu haba yaraate eh Awdal gudaheeda ka yahay Nimcaan Hilaac ma jirto. Ma ninka maatidii iyo caruurtii Awdal deganeyd qalinka ka dhigayay ma mustaqbal buu usoo wadaa mise mustaqbal buu ka luminayaa? Idinkaan idiin weydiibayay su-aashaa, bal kasoo jawaaba ummadweynta reer Somaliland meel aad joogtaanba. Ninkule qalinkii ubadkaagu wax ku baranayay dhig oo qori qaado, oo cid allaale cidda lala dagaalamayo iyo ciddan qoriga loo qaadanayo iyo ciddan xabadda lagu ridayo iyo ciddan rasaasta loo isticmaalayo aanad garanahayn. Ma inaga dhexdeena islayna? War wiil iyo hooyadii baynu nahay, inan iyo inaabtigiiba Somaliland ku wada nool, hooye iyo inan kaloo ay eedoo tahay baa ku wada nool. War ilma adeerayaa, dad jayna bayna, dad silsilada baynu nahay. Yaa qoriga loo qaadanayaa, yaa se laga qaadanaya? Anigu waa yaabay. Nimcaan Hilaac waxaan leeyahay, anigu awal waan ogaa inaad aragtidaadu ay gaaban tahay oo aanad ahayn qof aragtidiisu ay meel dheer jirto, meel dheer ay jirto. War Somaliland manfaca iyo wax wada qaybsiga iyo ku wada noolaashiyaha dadka gibilkan ku wada nool bay dan u tahay. Qof gaara dan uma aha, shaksi gaar ah dan uma aha. Waxa weeyaan sixin keliyaato ama sixi wax lagu wada cunayo oo qofna halkaa ka fadhiyo, qofna halkaa ka fadhiyo, qofna halkaa ka fadhiyo. Markaa sinxigan yar in la camuudeeyo oo camuud lagu shubo reer Somaliland diyaar uma aha. Aduun baa daalaya. Adiga ha kugu ekaato meeshaad qoriga ku qaadanaysa ku qaado, meesha aad markaasi rasaasta iyo xabadda ka ridayso ka rid. Anigu waxaan ogahay de Somaliland inaanad soo socon, gobol kale oo Soomaaliyana inaan lagaa soo dhaweynin, waayo nin dadkiisii iyo dalkiisii hub iyo qori ugu baaqaya cid kaloo adduunyadan rabta haba yaraatee ma jirto. Laba mid oo kale aan leeyahay qurba joogta, laba mid oo kale baan leeyahay qurba joogta. Qurba joogtu laba midba way yihiin. Mar waxa weeyaan warar loo soo adeegsado dalka in lagu burburiyo, marna waxa weeyaan il ama qasabada dalkooda dhaqaale iyo manfac iyo dhismayaal ka abuurato oo deegaanada ay kasoo jeedaan ama gobolada ay ka dhasheen ama magaalooyinka ay kusoo koreen horumarkeeda iyo ganacsigeeda iyo hore ukaceeda ka shaqeeya. Hadba waa sida loo isticmaalo, hadba waa sida loo isticmaalo. Yaa isticmaalaya? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Yaa isticmaalaya? Dad siyaasiyiin ah dan gaar leh ayaa dhagaha wax ugu ridaya. Marka ay rabaan in la kharibo dalkoodii, qurba joogta loo soo maraya, dhaqaalaa laga soo qaadaya. Marna dalkoodii bay dhisayaan, marna dalkoodii bay duminayaan. Marka waxaan leeyahay qurba joogta, maankiina iyo maskaxdiina bal isticmaala, maan qof kale ama garaad qof kale ha ku shaqaynina. Anigu qurba joog fara badan baa igu xidhan, idaawata, ila soo xidhiidha, badankooda dalkooda iyo dadkooda jecel, jecel inay ciidankooga wax u qabtaan, ciidankooga isgarab taagan, ciidankooga morally markaasi siiya oo maalin walba diyaar u ah inay hiil iyo hooba qarankooga siiyaan. Dadka qaar baa intay soo dhoofaan dhakhaatiirta ciidamada qaranka ku booqanaya, dhaawaca dhiig ku shubaya, iyagoo markaasi xitaa muwaadinimo heer ay ka gaadheen iskala ogeen inay tigir soo goosteen oo ogaadun iyagoo Cigaal International Airport ka soo degay, oo ku miyirsaday iyagoo magaalada Hargeysa jooga, ku miyirsaday magaalada Boorame iyagoo jooga, ku miyirsaday iyagoo gobolka Togdheer jooga, oo aan is ogeyn waxaasoo dhan intay soo sameynayeen, intay tigidka goosanayeen, intay diyaaradda soo raacayeen, intay imanayeen, intay safarka kusoo jireen, laakiin ku miyirsaday iyagoo dalkoodii jooga.
Waxaan leeyahay qurba joogtu labadaaba waa leeyihiin. Dad wanaagsan oo dalkooda horumarkooda ka shaqeeya waa leeyihiin, dad xun oo dalkooda iyo dadkooga burburiyana waa leeyihiin, walow dad wanaagsan ay u badan yihiin. Intaa markaan kaga imaado Nimcaan Hilaac, waxaan leeyahay anigu kuu jawaabi maayo, commentiga reer Boorame iyo reer Awdal baa kuugu jawaabaya. Intaa markaan kaga imaado, maxaa ka jira dagaalada ciidanka qaranka iyo huwanta dhex maray? Yagoori buu ka dhacay, Guumays buu ka dhacay. Horta ciidanka qaranku cudud iyo hub waa dhammaystiran yahay. Dadyo fara badan oo meelaha ka butorinayaan arkay reer Somaliland noole, muxuu ciidanku dagaal u qaadi waayey? Maxaa jiida loo geli waayey? Maxaa gobolka Laascaanood gacanta lagu dhigi waayey? Maxaa loo tegi waayey ilaa halkii aada ogeydee ugu dambeysa, magaceeda maxay ahayd? Boocaame, maxaa loo tegi waayey ayaan arkay. War ilma adeerayaal, salka dhiga dhulka, isdejiya. Ciidanka qaranku hab istiraatiijiyada ayuu rabaa xuduudkiisu inuu ku gaadho, systematic dowladeed buu rabaa inuu xuduudkiisu ku gaadho. Idinku waxaad tihiin daawadayaal, mushaahidiin alkiraam baa tihiin, daawadayaasheeda khayrka qabow. Idinku daawadoon halkaa wixii ka dhaca dhegihiina iyo indhihiina uun ha furnaadaan. Anyway, intaasaan mawduucayga kaga imanaya. Wax dagaal ah oo 25-kii bishii lasoo dhaafay ee ciidamada qaranka iyo huwantu isku haleeleen ka dambeeyey oo halkaasi ka dhacay ma jiraan. Waxaan leeyahay dadyowga reer Somaliland, sidoo kale aan idhaahda ee dhulalka isku haysta, Allah mustacaan, oog duleedkeeda ku dagaalamaya Ceelafweyn iyo kuwa ku dagaalamaya halkan Cali Saahid, war ilma adeerayaal, hubkan iyo qoryahan aad isku wadataan meel baa laydinka baahanya, meelihii laydinka baahnaa aada. Dalkiinu qori uma baahna, dalkiinu inaad xabad ka dhex ritaan uma baahna. Cadowga Somaliland nabadeeda iyo wadajirkeeda kusoo duulay ayaa lagaaga baahan inaad ka hortagto. Laakiin waxba dalka idinku xiniya hawsida, iyagaa xiniya isku burbuura, xiniyantaa laaleeg bay isku wada leeyihin, xiniyantaa laaleeg bay isku wada leeyihin. Dad yar oo isku haysta 4 kilometer square. War ilma adeerayaal, waxa kusoo socda colaad sokeeya kusoo socota oo lagu soo qaadaya. Halkaad isku leynaysaan inaad qoryaha isku wadataan, idinkana dadba qorya idin wata. Waxaan leeyahay xiniyahaad isku leediin cadowga ha loo yeesho. Aad baad mahadsantihin.